Mucjiso aan horey loo arag ayaa lagu arkay oo ka dhacday qabrigii Saabiriin. Mucjisadaasu maxay tahay? Xaggayse salka ku haysaa? Maxaa sababay? Muuqaalka kugula wadaagaya ila joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inuu kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla cimriyadooda iyo cibaadaba Allaha siiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, ii subscribe garee, muuqaalkana like noogu badi. Wixii tali tusaale ah qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Nolona share garee oo meel dheer ii gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, sida aad la socotaan ama halkanba idinkaga muuqata, waxaa sidan loo dul hogan yahay oo intaasoo khalqi Rabbi abuuray ay isugu yimaadeen waa duugtii Saabiriin oo runtii dhibaatadii soo gaartay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ee dunida dacaladeeda ku nool saameynta ku yeelatay. Ilaahay ha u naxariisto, ehel iyo qaraabo intii dhoweydna Rabbi samri iimaan ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa nooca u gashay. Dhibaatada intaa la eg hooyo Soomaaliyeed oo ilmo dhashay ayaa u geysatay. Xukunka islaanta waa usoo laaban doonaa, meel idhig. Wixii dhacay ayaan isugu imaanayna. Wixii dhacay meesha khalqi Rabbi abuuray baa horta isugu yimid oo ka soo qayb galay duugta, laakiin magaalada waxaa la dhex wadaa kumanaan lacag doolara baa saa loo dhex wareejinayaa sidii islaantii xukunka dilka lagu xukumay looga badbaadin lahaa xukunka dilka ah. Mucjizaadka dhacay waxaa ka mid ah in qabriga dusheeda shir jaraa'id lagu qabtay oo muuqaaladanu ay soo yeereen. Ila dhegeyso.
Kuma aanu qancin annagu xukunkii, sababtay tahay qof isagu sabab oo ahaa qof inuu keeno gurigiisa laguna dilo, ogaana oo tusaalayaal badan lagu helay inuu keenay oo marago badan lagu hayo, afkiisana ka qirtay in la yidhaahdo hal sano xariga sidii inuu noof soo xadoo kale. Ciyaalka iyaga yararkaa markii la xirxiro oo 14 jirada waxaa la yidhahdaa 10 sano xariga, 15 sano xariga. Aslan qof dhan lagu qurgeeyo gurigiisa dhexdiisii in la yidhahdo hal sano iyo 500, aad baan uga xunnahay, mana qaadanayno, waxaan qaadan karnana ma ahan. Dhammaan dadka gobolka Mudug degan annagay nagu soo noqonaysaa taasu, maalin walba in qof la dilo, hal sano xarigana lagu xukumo, 500na laga qaato. Ma doonayno annagu, hooyooyin baan nahay, intaasoo gabdhood baan leenahay, raallina kama nihin. Berrina gabdhaha iyagaa dhibaatadaas u liito oo u dhulyaal, maalin walbana gabdhaha iyaga nala ku dhibaateeya horta iyada aanan kana hadlin oo abayuus iyo dhibaato odayaal madax koofiyad ku sito oo aanan Ilaahayna uga cabsan, dadka islaamkana uga xishoon. Mana doonayno, marna ma doonayno, mana qaadanayno. Waxaan sugaynaa maxkamadda cadaaladeeda dambe baan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka dhammaantood cadaaladda waafajiyo, ama dowlad ha ahaadeen, ama shicib ha ahaadeen, ama qabiil ha ahaadeen. Annagoo aan qabiil khaasa ku doodayn, waxaan u doodaynaa gabadha miskiinta. Aslan mana qaadanayno, mana qaadanayno. Waxaan aad uga xunnahay oo aan kulligaya ka xunnahay, saqiir iyo kabiirna, gabadhaas xukunkeeda inuusan wax badan ka qaldan yihiin oo aanan qaadan karin. Weliba waxaan aad uga xunnahay in ninkii lagu xukumay hal sano iyo $500 baan aad uga xunnahay. Waxaan doonaynay in 20 sano lagu xukumo, 15 sano lagu xukumo, 30 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumo. Haddana waxaa weeye sidii kulligaya waxaan hanjabnay markiina la yidhi hal sano. Dowladdii maxay qabanaysaa? Ma sidaas baa xaqu? Ma ahan sidaas. Ilaahay in looga cabsado oo ummadda Ilaahay looga xishoodo oo ilmaha iyo dadka gabdhaha birimageydada maalin walba korka iyaga lagu dhibaataynayo ee maxaan ku rahdaa haddana aan laga soo qaadin waxba.
Arrinta kale ee dhacday waxa waaye ee mucjisada kale ah, labada qayboodba inay raacfaan ka kala qaadanayaan. Gabadhii la xukumay ee dilka toogashada lagu xukumayna racfaan baa laga qaatay oo looyaradu way hadleen, waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Odaygii markii hore xeer ilaalintu ay codsatay in 23 sano oo xariga lagu xukumo, laakiin maxkamaddu ay ka khafiifisay oo hal sano iyo $500 lagu soo celiyeyna, racfaan baa laga qaadanaya oo maxkamadda racfaanka ayaa la tegayaa. Laakiin markii sida bisaraaxa xaqiiqda loo hadlo, dad waaweyn oo waxgarataan nahay, xarigga gabadha qaabka loo xirxiray qof dumara nooca waxba uma xirxirin. Waa shabakad isku xiran. Inay shabakad yihiin waa iska caddahayoo muuqaaladan la duubayo ciddii loo dirayo horta waa la iska rabaa in la ogaado. Ilan fideoga waa la duubayay, islaantu markay muuqaalada duubayso way hadlaysaa, soo arki maysid, soo sidan ma aha, soo way hadlaysaa. Marka muuqaalada la duubayo shabakadda cidda loo dirayo horta in la ogaado way ahayd. Qofka nooca waxuu xirxirayna qofkaa dumarkeen aragnay ma aha. Intaa waa inaan isla fahnaa xaqiiqda markaan ka wada hadallo waay. Qof dumara nooca waxba uma xirxirin.
Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaan rabnaa.
Waa xaqiiq, waa cadaalad ma uusan marin hal sano. Eesh hada hal sano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warmayeelay baa nahay waryaa annagu ma ihin, ma ihin.
Mucjisada dhacday ka mid tahay. Way ka soo fakatay ninka odayga ah, way ka soo fakatay. Annagu ma eelay baan nahay buu yidhi markii gabadhanada, fiiriya, annaga ma eelay baan nahay marka gabadhanada ninkii dilay hal sano keliya loogu xukumayo iyo $500. Micnaheedu waxa waaye eelayda meesha degan, dadka eelayda ee meesha degan, haddii la dilo qofkii dila hal sano iyo $500 baa lagu xukumaa. Micnaha dhiigagu way kala qiimo badan yihiin baan ka fahmay bisraaxa de. Wixii qaldanna waa inay sheegtaa, wixii saxana waa inay sheegtaa. Bulshada Soomaaliyeedna waa inay dhex loo ahdaa, soo ma? Ninka odayga ah ereygaa uu ka yiri qabriga korkeeda waxay ku tahay qadaf. Nin weyn wuxuu ku hadlana ma aha. Qofka inuu xuquuqdiisa raadsado waa la gartay. Qofka uu u doodayo waa qofkiisii, xuquuq iyo wuxuu u raadinayaa xaq. Isagoo qofkiisa xuquuq u raadinaya inuu qof kale ku xadgudbaana sax ma aha, sax ma aha. Mucjisaadkii shalay ka dhacay qabrigii Saabiriin korkeeda ayay arrintaasu ka mid ahayd. Nin weyn baa intuu meel soo istaaga wuxuu leeyahay, waryaa annaga qofkanagoo la dilay qofkii loo xukumi lahaa ama loo dili lahaa ama 10 sano iyo 20 sano loogu xukumi lahaa, marka hal sano iyo $500 lagu xukumayo, ma eelay baan anagu nahay? Eelaydu maxay tahay? Eelaydu bani aadan maaha, eelaydu Soomaali maahan, eelaydu Muslim maahan, eelaydu nugu dhiig maahan, eelaydu bani aadan nool oo annaga oo kalea maahan. Eelaydu Ilaahay ma abuurin ayada, eelaydu Ilaahay ma abuurin miya? Waa qadaf. Qof qofkiisa xuquuq u raadinaya inuu ummad kale ku xadgudbo, xuquuqdooda ku xadgudbo, sax ma aha. Ninka odaygana laga yeeli maayo raaligelintiisana. Beesha reer Eelay way sugayaan, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya way maqlayaan, waa sugaysiin. Waayahay, sidoo kale waxaa hadashay oo qabriga dusheeda ka hadashay gabadhii meydka iyadu gacanteeda ku dhaqday. Waxay tiri, wixii meesha aan ku aragnay gabadha markaan meydkeeda dhaqaynay, wixii aan aragnay Ilaahay dib dambe nooma tuso. Aamiin yaa rab, Ilaahay dib dambe nooma tuso bay tiri. Runtiina gabadhaas, gabadhaa yarta ah, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Laba meelba way ka dayacneed, laba meelba way ka dayacneed. Waa meel oo kuwii maroodiga laakaa ee walaala nahayda ku hayay way ka dayacneed xaggooda. Bahallagaleenkii ay gacanta u gashayna xaggeeda way ka dayacantay, oo ninka odayga ah ugu horeeyo. Ninka odayga ah xukunka lagu riday ee halka sana ah, aniga ka Cabdulaahi aan haddii la i weydiiyo ma aqbali lahayn, waayo dhibaatada gaartay gabadha yarta ah ninkaas 99% waxbuu ka ogaa. Wuxuu ogaa inay dili jirtay, wuxuu ogaa gabadha inay dhibaateyn jirtay. Hadduu xitaa islaantan furay, sidee gabar uu isagu keensaday oo waalid u yahay, isagoo la nool islaanta qaabkay u dhibaateyn jirtay uu ka warqabo, hadduu ka baxo maxaa ka imaan kara halkaa? Isma weydiin miya? Ismaanu weydiin? No, wuu la ogyahay. Markuu imaaday oo gaariga lagu qaadayey, uu gaariga meydkeeda gabadha ku qaadayey, wax taxarukaad ah ama wax su'aale ah cidna ma uusan weydiine. Horaa furaha noo keena, albaabkaa la kala ballaqay, gaarigaa lasoo gashtay, meydkii baa la jiiday. Halkaasay ahayd inuu buuq ku furo, uu yidhaha see wax u dhaceen, maxaa dhacay, qayle uu halkaa ka furo, si macnaha kiiskan loo ogaado inuu beri ka yahay. Laakiin 99.99% ninkaa kiiska waxbuu ka ogaa. Lacagaha Gaalkacyo lagu dhex firdhinaya ee la doonaya in qofna xuquuqdiisa lagu duudsiiyo, qofna jeclaysi ahaan daaha gadaashiisa loo marsado, ummadda Soomaalidu way soo wada jeedaan, ma aqbali doonaan, ma aqbali doonaan. Ilahayse waxaan ka rajaynaynaa maxkamadda raacfaanku wax ka duwan maxkamaddii hore aan ugu soo aragnay inaan kala kulanno xagga kiiska ninka odayga ah. Muuqaalkana ii share garee, channelkana subscribe ii saar. Wixii tali tusaalaha qaybta commentiga igula wadaag, noo share garee oo meel dheer inoo gaarsii. Mahadsanid, asalaamu calaykum.